Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa aayadda 232. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa dallaqtum nnisaaa, marka dumarka furtaan, fabalagna ajalahunna, wakhtigoodii ay gaadhaan ay cadadbaxaan, wakhtigii ka dhammaado, falaa tacduluuhunna, ha u diidina, an yankixna, inay dib u guursadaan, aswaajahunna, raggoo ninkii hore qabay, raggoodii hore qabay, idaa taraadow baynahum, markay dhexdooda iskala raali noqdaan, bilmacruufi, wanaag, oo ninkii ooridu ay ku heshiiyaan si fiican aynu isugu noqonno. Daalika yuucadu bihi, kan waxaa lagu waaninayaa, man kaana minkum, qofka idinka mid ahe, yu'minu, rumaysan, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro qofka idinka mid ee rumaysan ayaa waanadan lagu waaniyey qaata. Daalikum, inaa kaa yeeshaanbaa askaa lakum, idiin wanaag badan, wa adharu, idiin nadaafad badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, waanu ogaanayaa, wa antum laa taclamuuna, idinku se waxba ma ogidin. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna awlaadahunna, way jaqsiiyaan, bimacnaa ha jaqsiiyeen ubadkooda, xowleyni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran. Liman araada wadaalik, arrintaasina waxay u sugnaatay oo iska leh, liman araada, qofka doonaya, an yutima aradaaca, nuugmada iyo jaqsiinta ilmaha inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalee lagu abtirsanaya aabbihiina waxa saaran, risquhunna, dhuunigooda, wa kiswatuhunna, iyo dharkooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Laa tukallafu nafsun, nafna lama saarayo, ilaa wuscahaa, waxay karta mooyaane. Laa tudaara waalidatu, hooyadii laguma dhiba, yaan lagu dhibin, biwaladihaa, ilmaheeda, walaa mawluudun lahu, aabbihiina yaan lagu dhibaataynin, biwaladihi, ilmihiisa. Wa cala alwaarihi, kii wax dhexlayeyna waxa saaran, milu daalika, intaa aabbaha lagu leeyaho kale. Fain araadaa fisaalan, hadday doonaan labadii waalid inay ilmihii ka guriyaan, naaska ka guriyaan, can taraadin minhumaa, iyagoo iskala raalliya, wa tashaawurin, kana wada tashaday, falaa junaaxa calayhimaa, dembi ma saara. Wain aradtum, haddaad doontaan raggiiow, an tastardicuu, inaad nuugmo iyo jaqsiin la raadsataan, awlaadakum, carruurtiinna, oo hooyadii midaan ahayn idiin jaqsiiso, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara taana. Idaa sallamtum, markaa u qadintaan taa jaqsiinaysa, maa aataytum, wixii aa u yaboohdeen ama ku heshiiseen, bilmacruufi, si wanaagsan. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan inuu arkayo. Aayaddaa hore 232 waxay ka warramaysaa ama waxa loo yaqaano alcadl. Cadligu innaguba cadilaadun baynu idhaanaa, waa hakin ama diidmo ama joojin. Ruuxii dumarkaa shay ay xaq u leedahay inuu ninkii mas-uulkeeda ahaa ee weligeeda ahaa ka joojiyo, taa weeta la diidaya. Marka si dadban aayaddu waxay daliil ugu tahay ruuxa dumarka ahi hadday guursanaysa in ama carmal ha ahaato, garoob, ama gabadh ha ahaato aan hore u guursanina, mid waliba waxay u baahan tahay mas-uul guuriya ayay u baahan tahay. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa maadaam raggii Ilaahay uu la hadlay oo uu yihi dumarku markay guursanayaan ha diidina, inuu isagu maamulo ama uu mas-uuliyaddeeda leeyahay aabbaheed, walaalkeed ayaa laga fahmaya. Ila haddii kale lama yidhaahdeenba ha joojinine, dee qofku wixii uu xaqu leeyahy u wadi lahaa uun. Cadligu waxa weeye inantii oo xaqula inay cid guursato inuu ninka weliga ahay u diido. Waa waliyun mucadil, weli cadilay baa la yaa oo inantii ka hakiyo, ka joojiyey. Sababta aayaddu ku soo degtay waxay ahayd Macqil ibnu Yasaar, saxaabi la odhan jiray, ayaa ninkii seedigii ahaa ee walaashii qabay ayaa furay gabadhii, ooridiisiibuu furay oo Macqil walaalahaayeen. Way cadadbaxday. Markii niman soo dooneen ayaa isagiina uu ku darmay kuwii soo doonayay. Macqil baa la hadlo, wuxuu yihi: waan kugu sharfay, waan kuu guuriyey, waad iska furtay, ilaa intay cadadbaxaysayna maad soo ceshan, wallahi inaanay kugu soo noqonayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa uu sheegay, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Ilaahay baa wax ogsoonaya, idinku waxba ma ogsoonin. Dee waa qalbi jire, quluubtu Ilaahay ogyi, caliimun bidaati suduur. Ninka iyo inay isjecel yihiin gabadhu ayaa uu og yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waatay Soomaalidu ka mahmahana waxay idhaahdeen, walaashaa iskuma hubtida, seedigaa ha isa seegina. Waa arrintan macqiloo kale. Show nin baa seedigii u diiday oo wuxuu uhi kuu guurin maayo, kuu guurin maayo. Show fiiladuba hoosta ka xidhiidhsanta oo iyadiiyo isaguba hoosta show isaga ayay ka sheekaystaan. Markii aayaddu ay soo degtay, asxaabigii gacmuhu taago uu hoggaansameeyo, wuxuu yidhi, Ilaahay baan ka tala qaatay, dhaartaydiina waan ka kafaaro gurtay, waar iminkaan kuu guurinaya kaalay. Sidii buu markaa ugu celiyey. Marka taa carmashaa way noqon kartaa laba qof oo isfuray oo kala tegay in dib la isugu celiyo iyo in dib la isugu meheriyo. Aadna waxaa loogu dadaalaa mar walba labada qofe isqabana in la isku muslaxo, labada had iyo jeer kala tegayna in la isku celiyo, siiba markay carruur isu leeyihiin, balaayaduna aanay badnayn. Adiguna ha isku dayin dadka noocaasa inaad markiiba dubbaha ugu dhufataa tidhaa kala dhaqaajiya, waa muranteen soo maaha, xalku waxa weye kala dhaqaajiya. Labadooduba cadaawad bay kuu qaadayaan. Haddaba fiirso, goodhow markay isku soo noqdaan aduunbaa lagaa sheekaysanaya. Inantiinnuna waxay odhanaysaa, war kanaaba igu daraaba, kanaan walaalanahay. Isaguna wuxuu odhanayaa, dee kaas ninka iga kaa erayaba kaas waa labadiiba colaad bay ku goodhow waa lagaa sheekaysanaya marka la heshiiyo. Markaa ku xisaabtanoo waa inaad ku xisaabtantahay in wax isbedeli doonaan. Isbarashaduna waa cajiib bay leedahay labada qof ee isbarta. Waxaa markaas kaloo jira haddii nin iyo ruux dumari, dhallinyaraba ha ahaadeen, kuwani kuwii hore isu soo maray ahayn, hadday heshiiyaan oy guur ku heshiiyaan, xaq uma laha inay baxsadaan sida Soomaalideennu ay sameeyaan, ay ismasaafeeyaan, ka cararaan dadkii mas-uuliyiintii iyo ehelkii. Taa xaq uma leh. Laakiin waajibku waxa weeye markay iyagu guurka ku heshiiyaan inay u yimaadaan ciddii mas-uulka inanta ka ahaydee guurin lahayd sharci ahaan. Laba mid bay noqonaysaa. Dee kolkuu qiimeeyo ee uu arko inay isu qalmaan, ay kufisu yihiin sharci ahaan, waa inuu isu guuriyaa. Haddii aanay kufisu ahayna, xaq buu le inuu ka joojiyo, idhaahdo ma wadi karaysid inanta sababahaa daraaddood. Sababuna maaha kuwa aynu inagu isku qancinno oo kuwii qabyaaladda iyo xoolaha iyo jirhdiidka kale iyo cunsuriyadda iyo waxaa maaha, ee waa sababo sharci ah oo dee iyaguna sharax kale u baahan. Sababtaa hadduu hayo wuu diidi karaa, sharcigaa dee u ogol. Haddaanu sababtaa haynin oo uu diido, waa kan halkan Ilaahay uhi falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, cadilaadda xaquma leh. Marka haddii loo diido inankii inanta guursanayay, isaguna xaquma laha inuu la fakado, laakiin waa inu qaadiga u tagaa. Tadallum wax la idhaha buu samaynaya, labadoodii baa dulmi sheeganaya oo waxay leeyihin qaadi weligii uu isukaayo diiday. Maxkamadda qaadiga fadhiya, qaadigu markaa wuu yeedhayaa. Hadduu weligii sabab sharciya sheegana, wuxuu leeyahy waa runtiya kala dhaqaajiya, isma guursan kartaane. Qofkani maalan waa gaal, qofkani waa faasiq, qofkani waa dawdar aan inanta wadi karayn oo lasoo tijaabiyo daroogaysta ah. Sabab kastaba ha ahaato, sabab sharciya weeye. Markaasoo kale qaadigii dee wuxuu leeyahy weligu ayidayaa, kala dhaqaajiya buu leeyahy. Hadduu weligu khaldan yahay, waar maxaad ugu diiday buu ihi maalan, suu ihi kuwan isma geyno, kuwan isma guursanno, ama wuxuu ihi ninkani waaba sacluug, waxba ma haysto, ama waxa uu leeyahay waxyaabo kaluu sheegaya, yarad imuu siinin iyo imuu ixtiraamin iyo waxaasuu akhriyaya. Markaa qaadigu wuxuu leeyahy imika u guuri, waa inuu u guuriyaa. Marka hadduu diido, qaadigaa u guurinaya. Marka waxaynu halkaa meeshii cudurdaar looma helayo inaad iskala baxsato tidhaahdo waa la ii diiday ama waa naloo diiday, oo wadaad halkeer fadhiya oo iska marqaansan oo dee halkiisaa ku qayilaya meherinaya, taasi sharci ma leh. Haddii taasoo kale ay dhacdo, wadaadkuna waa xidhan yahay, labada qofna way xidhmayaan. Marka halkaasuu sharcigu mariyey weligii la odhan jiray mucadilka. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Dee kolkay kala raali yihiin si wanaagsan. Dalika yucadu bihi man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir. Waa abhin. Dee arrintan waxaa lagu waaniyey qofka Ilahay iyo aakhiro rumaysa, waa qofkii alla ka cabsi lah. Kii aan alla ka cabsi lahayn dee wacdigiiyo waanadu ma maraane.
Dee waa kaa wuxuu doono samaynaya. Daalikum askaa lakum wa adhar, sharciga in la raacaa idiin nadaafad badan xagga qalbi ahaan oo idiin dahaaro badan bulsho ahaan. Bal ka soo qaad inaad isu diidday labadan qof isbartee soo wada dhaqmi jiray, dee waabay kala sinaysteenba ka war. Dee miyaanay dahaaradii iyo nadaafaddii qoyska iyo ehelku wax noqonin? Miyaan adigu aguursanin baad lahayde, iminkana uur bay yeelatay oo dee waabay garcato, xumaan baa ka dhacdae, miyaanay arrinkiiba foolxumo ka weyn gaadhin? Ilaahay baa markaa wuxuu ku leeya wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Isogolaanshaha, cadaaladda, macruufka, intaasaa la ilaalinaya. Waxaa dhacaysa haddaba marka furiin uu yimaado, mararka qaarkood baa waxaa jirta inay caruuri jirto meesha oo ubad ka dhexeeya labadan qof isfuray. Ubadkaasi waa inuu xaqiisa helaa, ooridii la furayna waa inay xaqeeda heshaa, odaygii wax furayna waa inuu xaqiisa helaa. Xadgudubka waa in laga ilaaliyaa saddexda dhinacba. Waxa waanadan weliba carruurta Ilaahay si gaara ugu sii tilmaamaya. Caruurta marka labada waalid isfuraan dayacaad baa ku dhacda. Dadkaan Ilaahay ka cabsanayn dayacaad bay ku sameeyaan, oo iyadiina way xumaysaa, way ka aargoosataa, isagiina wuu xumeeyaa carruurtiioo iyadiibuu kaga aargoostaa. Way dhacdaa ragga qaarkood inuu idhaahdo haddii ay iyadu furiinkii codsatay, iyadu meher ima weydiin karto, masruufay leedahayna ima wardiin karto, biil carruurna ima weydiin karto, wax ay daba wadi kartaaba warqaddeeda waan siinayaa, laakiin wax ay weydiin kartaaba ma jiraba. Iyaduna dee cidhiidhi ay gashay daraaddii baa waxay leedahay waxaygiina waan ka dhaafay, wixii carruurtana waan ka dhaafay. Yaa meeshii ku dayacan markaa? Carruurtii. Waayo iyadu waxeeda way dhaafi kartaa, laakiin dee carruurtani waa carruurtiisiiyo biilkana waajib bay ugu leeyihin sida salaada oo kale, oo kama dhaafi karto. Xaqaasina iyaduu saaran yahay. Goodhowna adhow muranunbaa imanaya. Mushkiladdaasi waa mid. Sidoo kale iyaduna mararka qaarkood bay isku daydaa ninkan iyada furay inay carruurta ka dhigta xiniyihiisii ay tuujinayso, oo ay halkaa iyaduna leewarka ku qabatay ku dhalaaliso, ama si ugu noqdoba, si ugu noqdo ayaa carruurtii kadeedaysaa, iskuulkay u diideysaa, malcaamadda way u diideysaa, wuxuu siiye dharba uma gelinaysanaa, maxaa dhacay, naa sidan yeel, naa sidan yeel, adaa dayacay un bay leedahay carruurta, adaa dayacay, adaa hagaajin waayey, dee aan isku soo noqonnabaa markaa meeshii iyo maad maxaad ii furtay baa meeshii ka ayaa ka muuqanaysa. Marka labada midna lagama ogolo carruurta inuu dulmiyo. Carruurta waa inay xaqooda helaan. Hooyada xaq bay ku leeyihiin oo ah inay xanaanayso iyo in ay markaa jaqsiiso labadaba, sidaa Ilahay halkaa uu ku tilmaamay. Aabbahana xaq baa lagu leeyahayoo dharkooda iyo dhuurigooda iyo gurigooda iyo dawadooda iyo waxbarashadooda iyo tarbiyadooda isaguna inuu intaa ilaaliyo, oo labadii qofba ay ogaadaan hadday iyagu isfuraan carruurtan inaanay ku jirin liiska dadka la furay. Markaa Qur-aankuna wuxuu samaynayaa naxariisgelin iyo jeclaysiin. Wuxuu cabirayaa waalwaalidaat wa cala almawluudi lahu waalidatun mawluudun lahu, erayadaasuu Qur-aanku isticmaalaya. Macnaha dadkan lala hadlaya waxa waalidaat halkaa Ilaahay uu ka le waa mudallaqaadkii, waa tii la furay. Tii la furay Qur-aanku ma odhanin, laakiin mar haddii baabka carruurta la marayo waalidaat buu Ilahay. Aabbihiina odaygii wax furee meesha ka dhaqaajiyey lama odhanine, kii wax loo dhalay baa leeyahy. Kii wax loo dhalay ilmuhu ku abtirsanaya weeye. Ilmahan maad furin weeye, adaa dhalay oo kugu abtirsanaya ilmahaagii weeye. Marka saasuu Qur-aanku naxariis gelinaya. Si kale haddaad u eegto, waxaad halkan ka fahmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommaha uga naxariis badan yahay naftooda iyo waalidkooda iyo ehelkooda intaba. Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Dee hooyadii wax dhashaa Ilaahay dardaaran siinaya, aabbihii wax dhalay ayaa carruurtiisii loo dardaarmaya oo laleeyahay hagaaji ilmahaaga iyo ubadkaaga hagaaji. Marka innagu iimaan ahaan iyo diin ahaan ayaynu ku qanacsannahay dadka aynu ka soo jeedniyo kuwa inaga soo jeedaba inaynu Ilaahay ugu dhowaano, inaynu u samafallo. Gaaladuna markii la dhex tegey ee ilmihii yaraa waxay siday iyagula dhaqmayeen bay ina moodayaan, oo waxay moodayaan dee ilmaha aabbahaa dilo oo hooyadaa dilo kow kaga siiyo meel ka tuura ama gowracada, ila gaalnimaa taallo oo diin iyo iimaan ma yaallee. Markaasay odhanayaan dowladdu waxay ka ilaalinaysaa waalidka, carruurta laga ilaalinaya. Waa waalidkii aan dee aayaadkan iyo waxyigan iyo diin lahayn, laakiin waalidka diintan iyo iimaankan iyo waxyigan raacaya dee carruurtiisa lagama ilaaliya, isagaa ilaashada. Dowladina dowladda iyo dad walba isagaa uga dhow dee.
Waalwaalidaatu, markaas ilaa 10 xukun ayay aayaddu sheegtay. Ka u horeeyaa waxa weeye waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Hooyooyinku ubadkooda ha jaqsiiyaan 2 sanoo kaamila. Ma labada sano ma waajibbaa? Wuu ka fududeeyey Ilaahay, wuxu uhi liman araada an yutima aradaaca. Waa ciddii doonaysa nuugmo dhammaystiran, inay nuugmada hee u dhammaystiraan. Marka waa laga yarayn karaa. Fuqahadu waxay dhahaan waxa waajiba dambarka. Intaa waxaa sii raacay intuu cunno baranayo in caanaha inuu cabbayo in markaa la jaqsiiyo, laakiin waa laga yarayn karaa labada sano. Xukunka labaadna waa kaa. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka naxariista uu sameeyey, isagoo uurka hooyadii ku jira ayuu tuumbo ugu xidhay xudunta, mandheertaasuu ka qaadanaya tamarta. Markuu soo dhacayna wuxuu caana ka furay labadii naasi hooyada, soo ma arag, ayuu irmaaneeyoon markii hore irmaanayn. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Labadii indhood naaskuu ku eegayaa, balkaana arag siduu u qabsanayo. Labadii dibnood iyo carabkiina wuu ku jaqayaa. Wa hadaynaahu najdayni, labadii naas baanu tusinay. Tafsiirkaa miyaad maqashay? Labadii naas indhihii uu ku arki lahaa iyo carabku iyo dibnuhu ku jaqi lahaa iyo labadii naas oo irmaan, annajdayn waa labadii dariiqa caanuhu ka soo baxayeen baan afka u saaray buu lahay markii kii mandheertu ay ka go'day. Xawleyni kaamilayni markuu gaadhayna waxa weeye ilkaa u soo baxayba, waanuu isa soo taagay oo bani aadamkii soconaya ilkaha lahaabuu ku beeray. Marka marna ma dayacinayo inaan dayicin dadkaynu dhallay ee inaga inaga soo jeeda. Saasaanay hooyooyinkeennii hore ahaayeenoo ilaa labadaas sanaa la gaadhsiin jiray carruurta jaqsiintooda. Ruux dumaroo ilmaheeda jaqsiinaysa waxay tii maanta hebel wuu ila hadlayo, waa inankeedii yar ay jaqsiinaysa. Wuxuu ihi hooyo maanta caanahaagu qadhaadhaa. Goormuu eraygaa odhan karaa? Dee waa nin weyn oo laba jirahoo ilkalahoo kabagashanoo islaantii buu la sheekaysanaya, waanu jaqayaa. Wuxuu ihi hooyo maanta caanahaagu way qadhaadhiyihin, faallu ka bixinaya. Halkaasaa bahashu markaasay wanaagsanay. Laakiin markii naaskan gacanku samayska la sameeyey mujuruca ah ee ilmihii judhaba sanka laga gelinayo, markaasaa raggii la fajabay. Waaye waynuu soo noqon doonaa fawaa'idka ay leeyihin jaqsiintu. Xukunka saddexaad waxa weeye wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii aabbihii wax loo dhalay waxaa lagu leeyahy dharkii iyo dhuunigii, dharkii iyo dhuunigii. Ile hooyadii miyay soo shaqaysa? Hooyo balaqlahoo uurka ku sida ilmihii oo adhaxda ku sida oo ibta jaqsiinayso halkana shaqo dul fadhida, islaamku waxaa ma yaqaan, waa dulmi. Waa inay halkeedaa fadhidaa ku karaamaysnaataa lagu ilaaliyaa. Xukunka afraad waxa weeye laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay ma saarin wixii uu karaya mooyaane. Iyadu dee laguma qasbaya haddaanay jaqsiin karayn oo bukaan jiro, haddaanay caanaba lahayn laguma qasbayo. Isagiina wixii aanu helayna biila dee lagu qasbi maayo. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Waalidadii waa hooyadii, laguma dhibayo ilmaheeda, aabbihiina ilmihiisa laguma dhibayo. Hooyadiinay ku dhibta maaha sida aynu soo sharxaynay markii dhoweyto, oy ku cadaadisa ilmaha oo ilmihii dulmido oo odaygii dulmido oo la dhibo oy tidhaahda soo eegi maysid, haddaad na furtay maxaad naga soo doonaysa, carruurta annaga haysanayna agtayda ha soo marin, war booliska iga ilaaliya, oo silsiladii yaraydna lagu xidho dhararim halkaa ay ka qayliso oo ninkiiba waashaba ile carruurtiisii u waaye, waa kan jimce iyo khamiistoona arki waayo. Iyadiina inuu ku dhibo uu yidhaahda maaha kol haddaan ku furay waan kaa qaatay carruurtii. Mar quru sharcigu ogol yahayoo waa markay nin guursato. Sharcigu isagaa wax walba kaa yaqaana. Ooridii hadday nin guursatay carruurtii xadaanadoodii iyo xaqoodii way waayeysa. Waa ninkan bani aadame soo kordhay, islaantan iyadaa wax ka daba sanqara ma ogola. Wuxuu leeyay kuwana maxaan iga foge iga foge. Dabeetana ilmihii yaraa xanaanadiisii iyo naxariistiisii iyo korintiisii baa dhimanayso, iyana say isaga durkinayso, isna uu isaga durkinaya, waa kuwaa dayacmay. Marka ilmaha meel lagu ihaanaysanayo ma rabo sharcigu, iyo cidaan jeclayn oo aanu naxariisanayn inuu ag joogo. Sidaasaa markaa hooyadii looga daayay. Laakiin maca daalika qasab maaha in laga qaadaa ee iyadoo nin guursaday aabbuhu wuu u dayn karaa hooyada caruurteeda, wuu u dayn karaa haddii danteedu saa ku jirto ama iyadoo ay jecesha. Arrintaas kale, xukunka kale waxa weeye wacala alwaarithi milu daalika.
Haddii maala aabbihii dhintay, ilmihii waxaa halkiisii gelaya oo masruufaya waaridkii dhaxalka lahaa. Oo maalan waxaa jooga awowgii aabbo, ilmihii kaasaa masruufaya. Walaalkiibaa maalan dhaxalkii wax ku leh. Way dhici kartaa ilmaha yar isagoo jooga oo aabbihii dhintay inuu inan yahay oo adeerkeedna meesha uu joogo dhaxalkii wax ku leeyahay, adeerkeedaasaa markaa masruufkii lagu leeyahay. Waaridkana waxaabuu noqon karaaba ilmaha yar laftiisa. Ilmaha yar haddii aabbihii dhintay, dee hooyadii haysee la furay biil bay u baahantay, biilkii yaa lagu leeyahay? Dee ilmaha yar baa lagu leeyahay, xoolihiisa laga jaraya, ilaa way haysaa. Waxa yimi markaa ilmihii aan ka gurinno, laba shardi buu Ilaahay u xidhay: can taraadin wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Isna wuu dhalay ilmaha, iyana way dhashay. Marka yuu odhanin carruurtaydii intuu laabta garaaco, iyaduna yay odhanin carruurtaydii, oo laga faquuqin oon laga fogeynin ka kale. Waa inay kala wada tashadaan, raallina ka yihiin ka gurinta. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, ka wada tashada buu Ilaahay. Waa aabbo iyo hooyo. Xukunka kale waxa weeye haddii ay hooyadiiba diiday, tidhaa anigu waxaa agtayda ma yaalo, ma shaqsiinayo ninkaa iyo carruurihiisa iyo arrimihiisa ma arkayo, oy diiddaba ama ay naasay jaqsiisaaba aanu jirin, sharcigu wuxuu ogol yaho loo baneeyey ama waajibba ah in ilmihii lala raadsado ruux dumarahoo jaqsiisa oo hooyaba u noqon doonta. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum. Istirdaac sharcigu wuu ogol yahay ruux dumarahoo naaskeeda ku shaqayso oo irmaanoo dabeetana kana jaqsiinayso, adduun ka tirinaysa, wax dhiba male, hooyun bay u noqonaysa, dadkii ilmaha ku xeernaana ehel bay u noqonaysa. Istirdaac baa la yidhaha. Laakiin dee bale Ilaahay isagaa wax walba yaqaana subxaana wa tacala, qaydku ku xidhe idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Ruuxan dumarka ahee naaska jaqsiinaysa iyo ilmaha xidhiidhka isu hayaa waa maxay? Waa musta'jara, waa mid dee la kiraystayoo naaskeedaa la kiraystay. Marka lacag bay iyo maslaxad bay eexaysanaysa. Hadday maslaxaddeedii u qadiman tahay oo halkaa mushqaayadeydii iyo wixii ay helaysay uu diyaar yahay, ilmaha way u roonaanaysa. Haddii la sagsaago ama laga amaahdo, bal ka sheekee, dee naasku waxay ka go'an tahay uun ilmaha yar iyo caanihiisa. Ilaahaybaa asraarta bani aadamka og, waxay ugu naxariisanaysaa waa waxay qaadanaysa, soo maaha? Markaasaa la uqadima, haddaba uqadima iyo ilmaha yare calafgo'ine. Cid kastoo shaqaalahood kiraysatay haddaad mushaharkeeda u qadintay, si wanaagsan bay u shaqaynaysa sida badan. Haddii laakiin aad warwareejisay, isna wuu ku warwareejin. Marka maa ataytum iyo aataytum baa jire. Aayaddu ataytum maaha, waa aataytum. Ataytum waa haddaad timaadaan, imaatina halkan loogama joogo, lamana akhrii karo, qirana ma aha. Aataytum idaa sallamtum, marka qadintaan, maa aataytum ma itafaqtum calayhi, wixii aad ku heshiiseen marka qadintaan si macruufa. Ilaahay ka cabsado, waxaa ogaataan inuu Ilaahay idin arkayo. Ilmaha yar waxaa jaqsiinta naaska la jaqsiinayaa waxa ay dan u tahay qoyska iyo ummadda iyo aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha yar intaba. Dee umusha wixii dan u abaa ilmahana dan u abaa layihi, waa mid laga maahmaahay. Qoyska wixii dan unba ummaddana dan u ah. Dhibaatada qoyskuna innagay dhibaato inagu tahy. Marka jaqsiinta la jaqsiinayo, hooyooyinku iminka aad bay uga daayaan oo aada uma jaqsiiyaane, waa inay ogaadaan faa'iidada ku jirta cilmi ahaanba. Fawaa'idka waxaa ka mida bay yidhaahdeen waxyaabahan had iyo jeer kansarka naaska wuxuu Ilaahay ku daweeyaa jaqsiinta hooyada naaskeeda ilmuhu jaqayo. Kansarka ku dhaca riximka jaqsiintaasaa Ilaahay ku daweeya. Hooyooyinku markay gaboobaan way kala duwan yihiin oo qaar baa waxa ku dhaca waxa lagu magacaabo hashaashatulcidaam, lafaha oo mood noqda ama daciifa. Hooyada ilmaheeda jaqsiisa markii ay carruurta dhalaysa wuu ku yaryay bay idhahdeen. Fursadda injaabka ama dhalmada iyo carruurta kala fogeyntooda naaska jaqsiintiisa ilmaha la jaqsiiyaa waa ka dawo. Waxay ka yaraysaa hooyada naaska oo ay jaqsiiso ilmaheeda waxaa loo yaqaano ashucuuru bilqalaq, strastiga waxaan la yidhahda iyo fikirka iyo warwarka iyo murugadiiyo waxa uu ka yaray, raaxay dareemaysa. Oo de waa sidan mucaamaladan jinsiga labada qof ay mucaamaloonayaan, markay mucaamaladaa sameeyaan wax wanaagsan bay dareemaan, iyadiina marka caanihii ka soo baxaya ehelkiisii ay gaadhsiiso raaxay dareentaa.
Waxyaabaha ka faa'iidaa waxaa ka mid ah shucuur alumuuma. Ilmihii wuxuu dareemayaa naxariistii hooyanimo, iyadiina ilmiha naxariistiisii bay dareemaysa. Shayga xabagta oo ah ilmaha iyo hooyada isjeclaysiiya waa hayntanay gosha ku haysa iyo maaragtay jaqsiintay naaska jaqsiisa iyo iyana naxariis gaara yeelanaysa, ilmuhuna naxariis gaara. Ilmaha xanaanada lagu turo siday gaaladu sameeyaanaan hooyadii jaqinaanay dhabta ku qabanin, naxariisba uma yeesho. Waxyaabahay ka faa'iidatay jaqsiintaasi waxaa ka mid ah tusaacid calaa icaadati alraximi ilaa xajmihi abiici. Ilmaha dee markuu hooyadii dhasho, riximku waa kan isduubee dib u noqda. Markay hooyadu si dhaqsaa u jaqsiiso, ilmuhu riximku ama ilmogaleenku sidiisii dabiiciga ahayd buu si dhaqsaa ugu noqonaya. Cunada ugu fiican ee ilmuhu uu helaa waa caanaha. Wax isu dheeli tiran kulaylka iyo qabowga, faytamiinaadka, maadooyinka ku jira insaanku u baahan yahay iyo dheefshiidka, intaba cunada ugu fiican uu helaa waa caanaha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay baa subxaana wa tacaala kolba ilmuhu inta uu leegayay, markuu yar yahay caanuhu waa nooc gaara, markuu meel dhexe marayo, markuu weynaado, tiradooda iyo tayadoodu mar walba ilmahay la soconaysa. Hooyooyinku waxay dhahan waxba ka jaqi maayo iyo baashiyarada falaxdaa ee aan siino, waxba ma ogida wuu kordhayaa kuwaduun. Waxa ay caanahaasi xambaarsan yihiin oo Ilaahay uu geliyey waxyaabo mudaadaat did aljaraahiim, waxaan bakteriyada la idhaahda iyo calool shubanka iyo calool xanuunka iyo xanuunadii soo weeraraya waxoo dhan Ilaahay waxa uu ku daweynayaa caanaha wanaagsane hooyadii uu ka jaqayo. Ilmuhu inta uu mar hadduu hooyadii jaqay la mid maaha ilmaha masaasada wax lagu siiyey. Ilmaha hooyadii jaqay way kala duwayn caqliyaadka, xagga caqliyadda iyo maskaxda iyo fahamka, mid lasoo tijaabiye weeye. Carabtu had iyo jeer waktiga dagaaladii waxay odhan jireen maanta waxa dagaalka wax ka taraya ninkii naaskii hooyadii jaqay, kii wax kale wax lagu siiyeyna maanta colka la jabiyaabuu ku beeraya. Marka fawaa'idka iyo faa'iidooyin badan oo kale ayaa jira. In arrintaa dib loogu soo noqdo weeye oo runtii hooyooyinku ay u dadaalaan ilmaha, waana faral, sunno maaha. Waalwaalidaatu yurdicna waa jumlaة khabariyatu lafdan inshaa'iyatu macnan. Way jaqsiiyaan, ha jaqsiiyeen, amar weeye, marka waajib bay ku tahay, sabab la'aanna inay ka gurisaa waa dembi. Icraab ahaan ama xagga naxwaha haddaynu eegno, laa tudaara waalidatun oo maaragtay halkaa ku sugan, waxa ay noqon kartaa musame laa tudaara waalidatun biwaladiha, yaan hooyada la dhibi way noqon kartaa. Laa tudaara iyay dhibinna way noqon kartaa. Laadu naafiyana way noqon kartaa, naahiyana way noqon kartaa. Labadaba isgelid iyo isu ekaansho xagga icraabkaa baa jira. Wallahu aclam.